Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo imaanaya TV-ga caalamiga Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada habeenkan caawa ayni haynana waxaa kamid ah golaha maaliyadda oo furay tababar ku saabsan kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta saraakiisha ka howlgala canshuuraha. Wafdi oo hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey oo lagu soo dhaweeyey degmada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد.
Waxaa kamid ah sidee ayay canshuurta Trump u saameysay dalalka Afrika.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Sabiid Caanoole ilaa degmada Marka ee
Daawadayaal, markale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
caasimada gobolka.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Waxaan u tacsiyeynayaa geeridaasi ku timid walaalkeena.
Ogowna dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Si raganimo leh, geesinimo leh ayuu
Wasiiru dowlaha maaliyadda oo furay tababar ku saabsan aqoonta iyo kobcinta saraakiisha ka howlgala canshuuraha.
isagoo waajibaadkiisa gudanaya.
Marka waxa weeyaan intaa horta Xasan sheega weeyaan, waa sidii kor lagu qaadi lahaa oo loo dardargelin lahaa nidaamka cashuuraadkeena. Assessmentkaa la sameeyeyna wixii ka soo baxayna laidigu tababaro. Waliba waxaan kusii dari lahaa uun waxyaabaha akhlaaqiyaadka inta badan ee wax ku saabsan had iyo jeer marka cashuur la qaadayo kalena inuu trainingkaas ku jiri doono, oo dadku inta badan kasto dadkan aynu adeegina markaan cashuurta ka qaadayno, mushkiladaha inaga hor yimaada waxaa ka mid ah ee aadka markii intaanan xilkaba soo qabanba aadka aan ula yaabi jirnay. Dee qofka horta cashuurta aad ka qaadaysaa, waxaad ka qaadaysaa horta waa inaad garanaysaa marka hore. Had iyo jeer waxaad arkaysaa iyagoo murmaya qofkii cashuurta laga qaadayo aanu garanay, qofkii loo soo diray aanu cashuurta ka doonayay aanu garanay. Marka tababarada noocan oo kale waxa weeye waa qofkii in lagu qalabeeyo horta aqoontii, oo hadhow toole marka qofkii murantaan inaad waxa aqoon u leedahay aad u sheegi kartid, hadhowto u sheegtid si akhlaaq ku jirtana markaa waa maxay aad ugu sheegtid. Tababarada noocan oo kalena waxay noo anfacayaan kalsoonidii ummaddana kor bay usoo qaadayaan, oo marka qof aqoon leh markuu cashuurtii soo ururinayo, dee cashuurteennina way kordhaysaa, marka way kordhaysaa inta badan. Marka qofka biniaadamkii si wanaagsan loola hadlana, dee qofka waxa la yidhi aad wax ka talanaysid baa la yidhi hugiisaa la qof aqoon leh markuu wax kaa qaadayo oo aqoontii si fiican u garanaya iyo qof aan aqoonba u lahayn, muran unbaa inta badan ay ku waana sababta inta badan keentay inay cashuuraad badan naga baaqdaan. Marka tababarada noocan oo kale inaynu aad loo sii xoojiyo horta waan insha Allah waan ku dadaali doonaa. Idiga laftiinu ha fudaydsanina tababaradu. Tababarka iminka jaamacadihii dee iminka waa aqoontii jaamacadaha aad baa loogu sii gurayaa. Tababarada noocan oo kale iyo tababarada waxyaaba iminka aad kale isugu dhaafay weeyaan. Nin dhalinyaro waxaa jiri jiray in badan tababaro badan kasoo qayb galay, imika de qualified buu noqonaya qofka dambe. Inta badan course-kii 4ta bilood lagu qaadan jiray waxaa laga yaabaa in 2 cisho lagu kusoo koobo, gebigiisaba kusoo koobno aqoontii. Weli waxa usii dheer iminka dee jaamacadaha inta badan waxa weeyaan waa macalinku intuu soo hor istaaga buu ka baxaa. Tababaradoo kale laakiinse discussionkii baa sii dheer, waa nidaamka seminarisku, waa nidaamka iminka aqoonta caadiga uu sii guurtay marka.
Tababarkeennan oo inoo socon doonaa 2 cisho oo xagga cashuuraha beriga ah iyo 2 cisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين.
Ujeedada ugu weyn waxa weeye in ku kobcino, ugu qaadno aqoonta iyo khibradda saraakiisha ka shaqeysa ama ka howlgasha
dhinta isagoo waajibaadkiisa gudanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaan tababarka saari doonaa guud ahaan habraacyada, shuruucda iyo nidaamyada kala duwan ee cashuurta ayuu xoogga saari doonaa. Waxaanu xoogga ku saari doonaa sharcigeennii dakhliga, kastamada iyo habraacyadii kala duwanaa ee ka dhegmayey. Ujeeddadaynu ka lena waxa weeye inaynu xoojinno fulinta iyo dabaqidda sharciga, islamarkaana adkayno nidaamka guud ahaan aynu u maamulno ama u maarayno cashuuraha. Saynu ognahay, nidaamkeenna cashuur qaadistu wuxuu ahaa nidaam soo kobcaya oo kolba meel taagan, kolba wax lagu dareeyey. Iminka waxaynu taagannahay heer aynu qiimeyn caalami ah ku samayno halka aynu marayno, si aynu u ogaano galdaloolooyinka nidaamka ku jira iyo meelaha aynu ku wanaagsannahay.
Wafdi oo hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Xarardheere.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalow.
Degmada Xaradheere run ahaantii waa inta aad soo marteen iyo in kasii badan. Dadkeeduna waa dad run ahaantii mar walba lagu yaqaano soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo walaal jeclida iyo isku asxaanfalidda. Waxaan rabaa halkaana mahad ballaarna ayagana kaga jeediyo saraakiisha ciidamada oo hadda ay nagala joogaan, ciidamadii deegaanka oo muddo 3 sano ah xildhibaan iyo mas-uuliyiin deegaankan ku dhabar adeegayay, ayagoo dagaalkooda un hal ujeeddo uu yahay oo ah in cadowgaasi ay marnaba wax fursada siinin.
Degmada Xarardheere kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi, Wasiir Dhiblaawe iyo Wasiir Cumar. Waxaa kaloo nala jooga oo wafdiga ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud, Maxamed Xasan Xuseen. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay wax kusoo dhawaada Xarardheere nabad ah, Xarardheere laga xoreeyey khawaariijtii.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweyneynaa Xarardheere oo xor ah ilaa 3 sano oo ay u qabsoomeen waxyaabo waaweyn. Waxyaabahaas waxyaabay ugu qabsoomeen waxay ka mid ahayd isku xirka maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaashii iyo
Taliyihii hore hay-adda sirdoonka iyo qaranka. Xildhibaan, soo dhowaada idiga wafdigaagu, ku soo dhowaada degmadiinii Xaradheere oo 3 sano ka hor sida loo sheegay laga xoreeyey cadowga. Insha Allahu, haddii Alla idmo, waan iska warsan doonaa sidaan inta yaroo dhiman aan isaga saari lahayn.
Annaga horta wax kasta, mansab kasta oo nala siiya, dhaqaalo kasta oo nala siiya, waxaa nooga wanaagsan cadowgaasoo maanta amar dowladdu noo siiso. Haddii ciidanka rasaastooda iyo ishtaalkooda iyo baalka dawadooda iyo la siiyo, waxa weeye waa dhaqaaqayaan, meel ay ka soo laabanayaan ma jiro. Qofkuna marka niyaddiisu ay wanaagsan tahay ayaa shaqo loo diraa. Ciidanka niyaddiisu aaday u wanaagsan tahay, waa bir, waa dad maaragtay.
Xildhibaanka maanta yimid, xildhibaan uu noo waday, dalka uu xildhibaan u yahay, dadka uu xildhibaan u yahay, annaga uu noo yahay. Dhabbihii galabta nala ku horkici lahaay, annagu haddaan duurkaygii waa kan bacadkaan kaba tegno, haddaan nala fasaxo oo dowladdu na fasaxdo oo isaadka na siido oo na yiraa hubka na siido oo la yidhaha dhaqaaqana la yidhaha, saasaan u taagna, waa dhaqaaqana.
Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa bulshada reer Xarar Dheere iyo maamulkooda oo runtii maanta si fiican noogu soo dhoweeyey, saddex meeloodna nooga hor yimid, oo meel lagu soo dhoweeyey, meel labaad lagu soo dhoweeyey, meel saddexaad iyo meesha afraad, weliba afar jeer, afar aan dhaho, afar meelood lagu soo dhoweeyey. Waa u mahad celinayaa. Waxay ka turjumaysaa ilbaxnimada oo maamulka degmada, oon ognahay inay yihiin dad aqoon-yahan ah oo firfircoon oo dhalinyaro ah.
Galmudugna waa anaki, federaalkiina waa anaki, akhyaaro waa keeru waa anaka is yeelyeelino. Cadowga inaan iska xureynana annakaa nagala sugayaa. Wadajir iyo iskaashi iyo isfaham ayuunu u baahan yahay, awood badan uma baahno. Xaqiiqatan degmo kasta oo aan maanta degmada Ceeldheer iyo labadan degmo yani weligood wada wadaagaya 16 sano ku fadhiyey, asaagoodu ka reebay. Degmooyinka halkan ka xigaa uma eka, kuwa xagga ka xigaa uma eka, wax shaqaa isku leeyihin ma jirto. Marka waxaan is leenahay lixdan laba ka shuba libinaa kaartay. War hal intaanu iskaashanno oo aan dhahnay saaka intaan caawa iswaraysano, war subaxiisaan u dhaqaaqi karnaa isdhahno ayaa maaragtay ka dhiman is leeyahay.
Degmadan Xarardheere iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug waa labada degmo ee maamulka Galmudug ee maanta jira deegaan ahaan keliya uga mid ahay, laakiin maamul ahaan 3 sano ka hor aan uga mid ahayn. Argagixisaa ka talinaysay, dhibka ay ka geysanayeen odayaasha qaar ayaaba sheegoo niman dhib watay ahay ama niman dheef wata ama niman horumar wata ma ahayn. Waxaan rabnaa marka hadda maanta wixii ka dambeeyo reer Xarardheere waa istaageen, waa isku tashadeen, wixii qabsan rabeen waa qabsadeen, wixii ka gaabtana ama dowlad dhexe xaggeeda ka jira ama dowlad gobolka xaggeeda ka jirana, waxaan diyaar u nahay annagoo isku duuban oo anigu aan joogo Xarardheere oo xildhibaanadii kale ee degmadan Xarardheere aan ama la hadlayo ama imaanayaan, ayaan duruufaadka kale, xaaladaha kale wada xalinayna haddii Alla raalli ka noqdo.
Banaanbax roobdoon ah oo lagu qabtay degmada Caluula ee gobolka Mudug.
استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إله توبة نغا أقبل. إلهو ذنبك أن جيسنay waan kaaga soo laabanay, Ilaah noo qaban.
Ilaahu abaarta intaa nooga eke.
Banaanbaxan roob doonta ah ee lagu qabtay degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ayaa ku soo aadaya xilli 3 sano oo xiriir ah ay abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ay ka jirtay gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Banaanbaxan roob doonta iyo laba ragco oo salaad sunna ah waxaa ka qayb galay maamulka degmada Ceelguula, odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo salaada roob doonta ku oogay duleedka magaaladan, waxayna Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryeen roob khayr qaba inuu ka dulqaado abaarta saamaysay dadkii dunyada ku nool guud ahaan dalka, si gaar ah gobolka Mudug. Guddoomiyaha degmada Ceelguula Cabdishakuur Cusmaan iyo qaar ka tirsan culimadiinka ayaa si wada jira Alle kaga baryey inuu ka dulqaado abaarta saamaysay dadka iyo dunyada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu roobdoonta maanta aan sameynay Ilaahay inuu nagu soo waraabiyo. Muslimiintu meel kastoo ay jiraan ba Ilaahay inuu ku waraabiyo. Muslimiinta dhan mid deeqa baa Ilaahu kaa baryo. Ilaahu muslimiinta meel kastoo ay joogaan maslaxaad dhexdhig.
Ilaahu na soo waraabi. Ilaahow dadka sakaa'irta ah oo nagu dhex jira oo aan dembiga lahayn fadligooda Ilaahu nagu soo waraabi. Xoolaha bahaa'imta oo caqliga aan lahayn oo abaarsaday Ilaahu fadligooda nagu soo waraabi.
Ilaahu dhibka abaaraa naga bixi. Ilaahu colka naga saar. Ilaahu muslimka islaax dhexdhig. Dhib dhammaantood Ilaahu naga qaad. Ma tirin karna Ilaahu qaadirow raxmaanow, maanta meesha baka waxaa ku soo baxan inaad na aqbasho, Ilaahu na aqbal. Ilaahu waa ku tuugayna, na aqbal.
Abaarta waa cusri, Ilaahu naga qaad. Colkuna waa cusri, Ilaahu naga qaad. Tawfiiq darrada waa cusri, Ilaahu naga qaad. Iyo waa ku baryay intaan weligeeda ku jira barakaysa Ilaahu maanta nagu soo waraabi. Saacadda barakaysan oo aan soo tukanay oo maarata lala soo ragga Soomaaliyeed meesha taagan yihiin, Ilaahu rabbiga barakada nooga qaad, cusriga nooga qaad. Ilaahu muslimiinta dhammaan soo waraabi. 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 Ilaahu na soo waraabi. Meel kastaan joognaa Ilaahu na soo waraabi. Ma dareyna oday, ma dareyna oday.
Abaartii waa naga qaad, kumana waraabi.
Ilaahu madarka noo shub, Ilaahu caafimaad nagu sii, Ilaahu urur saafiya nagu sii, Ilaahu nabadgelyo nagu sii.
Ilaahu dacwaadkadaga suub. Ilaahu wixii col iyo abaar iyo shiddo Ilaahu nagula jira naga xijaab. Ilaahu colka haddii Alle kuri nabad noo dhaaf. Ilaahu abaarta aaran noo dhaaf. Ilaahu dembigeedaga dhaaf.
Ummadda islaamkaa oo meel walba joogta oo dhibaato hayso oo roob la'aantu hayso, Ilaahay subxaana qaadir ah roob ay ku kala degaan oo ku barwaaqoobaan oo ku caafimaadaan oo ay ku liibaan Ilaahay ha siiyo.
Ilaahu roob iyo nabad baan kaa barinay. Ilaahu amni istiqaam baan kaa barinay. Ilaahu cidqaan raxmaan kaa barinay. Ilaahu madari makfiraan kaa barinay. Ilaahu tawfiiq baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu nagu aadi. Ilaahu madar baan kaa barinay. Ilaahu nasiih nabad. Ilaahu noo naadi. Islaamku Ilaahu dhibka ka dulqaad. Ilaahu islaamku meel uu joogo Ilaahu waraabi.
Sidee ayay canshuuraha Trump u saameeyeen dalalka Afrika? Khamiistii ayay ahayd markii Maraykanka laga soo saaray sharci lagu canshuurayo dalalka adduunka oo dhan, kaas oo sheegayey in wax soo saarka dalalka adduunka oo dhan oo waddanka Maraykanka u dhoofiyo laga canshuur laga qaadi doono 50%. Dalka Angola ee Koonfurta Afrika waxa uu noqday ilmaha boorka u ah xeerka kobcaya iyo fursadda Afrika oo u ah sharciga Maraykanka 2025 jirsaday, kaas oo damaanad qaaday in la canshuurin alaabta qaar ee Afrika ee ay soo adeegsadeen macaamiisha Maraykanka ah. Daawadayaal, habeenkani caawa warka habeenay kala socoteen TV Dulsar TV waa inaga intaa.